Ciidamada dariiska watee dowladdu ay leedahay iyo howlgelisay ee mushaarka ay siiso, hadday wax dilaan iyagoo hawsha ku jira, waxaa lagu dabaqayaa, waxay gelayaan daa'irada nidaamka xiraabaday gelayaan. Haddii uu dishibaniin la'aan u sameeyana, waxaa waaye waa loo qisaasayaa, waxaa la fiirinayaa ujeeddadiisa. Haddii laba qofkii ujeedadiisa la fiirinaya, askariga wax dilay hadduu hubka uu sitay uu burcadnimo ku samaynayo ama handadaad inuu wax ku qaato uu rabo oo dadku dilaayo, xiraabaduu gelaya. Haddii xabad ay nin inta murmaan laba askari iyagoon ujeeddo kale ka lahayn oo mid mid dilana, bash uu ku yidhahdo xabad maalan ka soo qaad, maxaa la samaynayaa? Dowladda ayaa iskale, maxkamadda ciidamada 100% iskale go'aankeeda. Hadday baarto ee ay ogaato ninkaanu dilkiisu inuu camdi ahaay oo ujeeddo askarigan u dilay oo maskaxiisuna ay fayaabeed, muhadadna uusan ahayn oo xabad asaga laftiisa aysan ku dhicin, uusan kala hormar uusan islahayn, xaalado la qiimeeya jirta fiqiga lagu qiimeeyo, maaragtay, kama aysan ahayn oo xabadda uusan si kale u ridin oo qofka u qasday, waa la dilayaa. Weliyul amrigaan amarkiisa bixinayo, qabiilna shaqa kuma le, diya lagama qaadan karo, lamana cafi karo, leanno diyada iyo cafiska iyo wuxuu ka baxay markuu ciidanka inta qortay oo dariiska gashaday, hub dowladeed uu qaatay, xeerka loo akhriyey, markaasuu ka baxay daa'irada qabiilka, waa ka baxay. Marka talada maxkamadda ciidamada ayaa kiiska baaraysa. Haddii dil u soo baxana, waxa waaye waa la dilaa, xataa madaxweyne ma cafi karo madaxweynuhu, laakiin intaan maxkamadda lagu ridin ka hor uu dhihi karaa xaaladooda intuu fiirsho kiiskan la iska xiro hadduu isagu arko. Yani maalan waxaa laga yaabaa ninkaas askariga inuu yahay xog u helo madaxweyne ama taliyaha ciidamadu inuu yahay nin aad u geesi ah oo aan weligiis qalad samaynin. Markii ugu horeysa ee talada ka dhacday, intaan xukunka lagu ridin ka hor ayaa waxaa loo samayn karaa si kaleeto, dishibiliin iyo waxaa la marsiinaya tacziir wax la yidhahdo iyo wax lamida, waa la sideyn karaa. Waxaa ijtihaadaad ka samayn kara dadka xaqa caamka ku eedeysan, sidii khawaarijtaasoo kaleeto madaxdooda iyo saraakiisha iyo wixii lamida. Intaan xukun ku dhicin ka hor madaxda keliya ka samayn karta ayaa fiiri karta qadaayaadkooda, laakiin qabaylna ma soo aadayaan, wax kalena ma aadayaan. Diye iyo warkeeda ka bax iyo cafis iyo tol inay yeeshaan mar hore ka baxeen dadkaas.